Maxaa iska bedelay adeega iyo dhismaha dekeda Berbera intii DP World ay idinkala shaqeynaysay?
Waxaa jirtay marka hore waxaanu isticmaali jirnay maraakiibta wiishashka ku yaala, taasoo markay dabeyshu soo dhacdo shaqadu istaagi jirtay ilaa intay dabeyshu istaagayso, sababtoo ah markabku badduu taagan yahay, markaa wuu luxmayaa, markuu luxmana wiishkii wuu luxmayaa. Dhib badan baa dhici jirtay oo ku dhici jirtay shaqaalaha ka shaqeynayay. Fatalitygu wuu badnaa, dadka dhaawacyadu soo gaadhayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta agab aanaan rogi karayn ma jiro, sababtoo ah waxaa la keenay intii DP World iyo Somaliland ay wada yeesheen, waxaa la keenay wiishash aada u waaweyn, kuwaasoo 120 tana, dhuuntooduna dheer tahay, laba laba containerna qaadaya. Saacadda lagu rogi jiray containeradu way dhib badnaan jirtay, waxaa laga yaabaa laba ama saddex in la rogi jiray per hour. Maantana alxamdulilah waxaa la maraya isbedelku gaabka udhexeeya 30 container per hour baa la rogaa sanadkii. Iminka containerada sanad walba waanu xisaabinaa standardka ku kordha inta container rogno. Waxay ka bilaabeen 5,000 bay ka bilaabmayeen, 6,000, 7,000, 8,000, iminka 17,000 ayay bishii aanu dejinaa. Dekadana cusub marka la dhisana waxaan rajeynaynaa inay iyaduna sanadkii 450 wax ku dhow ay noqoto.
Idinku ka dowlad ahaan ballaarinta dhismaha iyo adeega wax adduuna ma ku darsateen?
Waxaanu keenay laba taag oo cusub oo midkiiba yahay 3,300 horsepower, 60,000 oo tan bay jiidayaan markab ah. Kharash dhan baanu gelinay in ka badan 11 milyan. Waxaanu soo iibinay pilot boat cusub oo bayloodada qaada. Berigii hore waxaa qaadi jiray bayloodada huuri yar oo mashiin yar oo 40 saaran yahay, oo marka markabka weyn is hoos taagan la moodayo burcadbadeed, oo khatar ku gelin jirtay bayloodada waaweyn ee noo soo xidho maraakiibta. Sidaa awgeed waxaanu sameynay inaanu keenno pilot boat casri ah oo aanu kusoo sameynay dalka Ireland.
Markaa taagagaa 11-ka milyan lasoo siiyey, ma DP World baa lacagteeda idiin dhiibtay mise jeebka dowladda laga bixiyey?
Hantida aad arkayso, taagboodiyada iyo pilot boatyada iyo dhammaan agabka gaadiidka ka shaqeeya badda, waxaa soo iibsatay oo mas-uulka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay DP World soo iibisay maaha runtii.
Marka laga yimaado dekeda, qeyb kalaa jirto oo aada shaaciseen inaad dhisaysaan oo free zone ah oo amaba qeybta cashuuraha ka caagan. Bal xog naga sii halkaas iyo goortaad bilaabeysaan.
Free zoneku isaguna wuxuu la siman yahay dekedda, oo waxay dowlad Jamhuuriyadda Somaliland ka heli doontaa shaqo abuur aada u fara badan, maadaama kambaniyo badani ay imanayaan. Tusaale ahaan iminka waxaa free zoneka isa sii registareeyey in ka badan 35 company oo international ah. Waxaanan ula noqonayaa partner ama wada shaqeyn dheera yeelanaya free zoneka ku yaala Dubay ee Jabal Cali. Marka waxa weye free zoneku waa goob ay isugu yimaadaan ganacsatada oo dhami, oo si ay halkaa ama warshado ama ganacsi kale ugu sameeyaan, wixii dunidana ay ugu sii kala dhoofiyaan.
Somaliland aqoonsi caalamiya adduunkii kama haysato. Marka in shirkado waaweyn oo caalamiya ay maalgashi ku samaystaan oo ay kusoo hirtaan qeybtan aad sheegeysaan free zoneka, miyaanay caqabad aqoonsigaasi ku noqonayn aqoonsi la-aantu?
Ictiraafku macnihiisu waxa weeye waa inaad dee lagu ictiraafsan yahay, lagula macaamili karo. Maanta alxamdulilah Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta waad ogtahay, diyaaradaha caalamka inay noo yimaadaan, Ethiopia Airline nala macaamilaan, maraakiibtii waaweynee caalamka oo dhan baa noo timaada, DP World baa noo timi. Waanigan kuu sheegay kule 35 company ayaa imikaba register sii qortay si ay bogcada uga sii helaan free zonekaas Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aaminaadda meesha way taallaa.
Dekeda Berbera oo maamulkeeda iyo maalkeedaba aad ka dowlad ahaan keligiin maamuli jirteen baad iskaashi iyo shurako kula yeelateen Ethiopia iyo DP World. Marka imika iyo markii hore faa'iidada idinka idinku soo hagaagaysaa keebay idin badan tahay?
Runtii waxa lagu shuraakoobo keliya waxaa la yidhaahdo operation departmentka. Macnaheedu maaha DP World inay dekadii o dhan haysato. DP World waxay haystaa operationka, taasaana lagu shuraakoobay. Somalilandna 35% ayay leedahay. Marka wixii ka soo baxa dee percentage qaranku leeyahay unbaa loo xisaabinaya. Runtii iminka faa'iidada dib baa loo geliyaa, qalabeyn fara badan baa lagu sameeyaa, maalinba standardka iyo capacityga shaqaalaha la kordhiyaa.
Marka faa'iidada in dib loo geliyo oo dekedii lagu sii horumariyo, ma waxaad heshiis ku gaadheenba oo heshiiskiina ku jirtay? Inteebayse sii soconaysaa?
Waxaan ku idhi maya, kumay jirin, laakiin Somaliland waxa uga wakiila board aanu leenahay members oo ah saddex member ah Somaliland leedahay iyo shan ay leedahay DP World. Markaa run ahaantii qoladaasaa fadhiista, maamula, isla eega hantida ay DP World iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin. Iminkana waxaa socota dib u casriyeyntii dhismihii. De waad arkaysaayo, 442 milyan ayaa la rabaa in la geliyo expansionka Dekeda Berbera oo noqonaya 400 oo hore iyo 400 oo dambe. Marka xili laga hadlo in faa'iido lasoo saaro maaha, waa xili lagu jiro dhisidii iyo qalabeyntii iyo tayeyntii si ay u dhasho midho badan, insha Allah.